Mandheera maxaad maanta u tagteen?
Waxaan u tagnay shaqo.
Baahinaya baraha bulshada oo la leeyahay Cabdimaalig dhaawacyaa soo gaaray, halkana laga bedelaya, Etoobiya loo dirayaa. Maxaa Ilaahay kugu ogyahay aad Mandheera kusoo aragtay maanta? Markaa ma waxaad leedahay qol gaaroo keligii uu ku xidhan yahay oo aan cidi kula xidhnayn baa jirta lagu xidha? Cabdirasaaqow, jeelasha Somaliland inkastoo Mandheere aanan tegin, kuwa kalubaa ka shidaal qaadanaya. Qofku markuu maxbuuska booqdo meel baa loo fadhiisiya, loogu yeedhaa. Sidee gudaha u gashay adigu?
Anigu waxaan ahaa nin askari ciidan oo booliska Somaliland ka tirsan baan ahay intii.
Mid curyaan iyo mid cadiban buu cawin jirayo ciraqiyo dhami, carruurteenuba way caddeeyeen codon hiilku cid kastaba taray. Cafi cafi masuulow cafi.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdirasaaq oo maanta ku booqday jeelka weyne Mandheera Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Waryaa TV, waa salaamayaa iyo asxaabta ku xidhan ba. Aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waxaan filayaa khadkuna waa kaa culus yahay. Ugu horreyn, intaynaan Cabdimaalig gaadhin, Mandheera maxaad maanta u tagteen?
Waxaan u tagnay shaqo adigu ku saabsan shaqo ciidan ama shaqo dowladeed oo niman saraakiila oo halkaa iyadaa tabar lagu soo xidhay baan tagnay. Markaa sababtaasaan u tagay.
Kabacdina Cabdimaalig waad u tagteen saad ii sheegtay.
Haa, waan booqanay, waa soo eegnay xaaladiisaan ka war doonay iyo arrimaha baraha bulshada ku jira oo aad baan ka wada ogsoon tahay wardaada oo ah.
Cabdirasaaqow, waxaa jira warar fara badan oo lagu baahinayo baraha bulshada oo la leeyahay Cabdimaalig dhaawacyaa soo gaaray, halkana laga bedelaya, Etoobiya loo dirayaa. Maxaa Ilaahay kugu ogyahay aad Mandheera kusoo aragtay maanta?
Wallahi halkaa iyadaa waxaan kala soo kulmay wardaado ninka Cabdimaalik inuu ahaa nin dalkiisana u xidhan oo wax dhibaata la gaadhsiisan, goob qurux badan way kala duwan yihiin. Waa dareemi karta dadka marka la xidho waxaa jira meelo kala duwan oo lagu xidho, meel aad u qurux badan oo ku cibaadaysto oo uu camaashiisa ku gutay lagu xidhay, aan wax dhibaato ka muuqanayn dushiisana aanan jirin.
Dad fara badan fahmi maayaan meel aada u qurux badan xabsi iyo markay xabsi maqlaan iyo marka quruxda isu qaban maysee, bal u faahfaahi.
Waxaan ka wadaa runaantii waxaa jirta dadku markay kala sii kala dambi culus yihiin in meelo kala duwan oo lagu xidhaa jirto. Qaar lagu xidho qolal ciyood iyo qaar lagu xidho meelaha ay dee ku cibaadaystaan ama weyn oo ay ku socon karaan oo barxada. Markaa goob uu ku cibaadaysan karo oo ku socon karo oo ku jimicsan karo inuu ku xidhna Cabdimaalik.
Marka ma waxaad leedahay qol gaaroo keligii uu ku xidhan yahay oo aan cidi kula xidhnayn baa jirta lagu xidha?
May, asxaab buu la xidhay, asxaab buu la xidhnaa, dad kale oo asxaaba oo iyaguna rag waaweyna oo aan u malaynayo wakti hore oo Cabdimaalik la xidho oo sidan oo kala booqanay oo niman culimaa oo mee goob ku wada xidhnaayeen ayuu hadeerna la xidhnaa, halkii markii hore uu ku xidhnaa ayuu ku xidhnaa.
Cabdirasaaqow, jeelasha Somaliland inkastoo Mandheere aanan tegin, kuwa kalubaa ka shidaal qaadanaya. Qofku markuu maxbuuska booqdo meel baa loo fadhiisiya, loogu yeedhaa. Sidee gudaha u gashay adigu?
Anigu waxaan ahaa nin askari ciidan oo booliska Somaliland ka tirsan baan ahay. Intii ka warhaysa way ogtahay, intii kalena kama warhayso. Waxaa kala duwan dadka yani booqashada u yimaada goobta ee soo booqanaya familigooda ama qofkay taageersan yihiin iyo qofku markuu ka mid yahay ciidanka way kala duwan yihiin. Markaas waxaa kuu caddaynayaa goobtaasaan u galay, saan sifaan u tagnay, sifa sharciga waafaqsan ahayd, sifa ciidanimayn ahayd, anu madaxdii saraakiisha goobta haysatay sii marnay, aanu saan ku tagnay goobta.
Aan kula kaftamay, maanta ka hortow ciidan inaad tahay noomaad sheegin.
Aad iyo aad runaantii Daakirow, nin dalkiisii iyo dadkiisiiba jooga wax rajeynayaa wax u qarsoon iyo wax u banaan inta inaan doonta soo wada dhigin.
Waan gartay. Markii aad Cabdimaalig wareysatay muxuu kuu sheegay?
Horta waraysiga way kala duwan tahay oo lama ogola maxaabiista in lala sheekaysto oo aad waa dareemi kartaa markuu qofku xidhan yahay inaad waraysi toosa wada yeelataan lama ogolaanayo, laakiin inaad salaanto iska warram tiraahdo waa la ogol yahay. Cabdimaal iska warram baan kuuri, see tahay oo wanaagsanahay buuri, xaalkaaga alxamdulilah, bes intaa wax ka badan oo dhex maray ma jiro. Sababtan goobta u teginina waxay ahayd In aan soo indhendheeyo dushiisa iyo nabarrada la sheegaya xeeb baraha bulshada ku jira.
Adinkii wax kaga dhacay ee la leeyahay nabar baa ka soo gaadhay markii Burcaan laga soo qaadayay ee weliba aada looga hadlayay, nabarkaas kuma muuqanayn miya?
Wallaahi markaan u imi Cabdimaalik oo aan u tegey, kitaab Qur-aan uu gacanta ku hayay, markaas waa uu fadhiyey. Goobtasaan hore kuugu sheegay goob weyn oo barxad oo lagu cibaadaysto weeyaan oo aan hayn goob cidhiidhiya. Markaas waa uu fadhiyey, Qur-aan buu akhriyayey. Wax dhibaata oo dushiisa iga muuqanaysa, cagtiisa ma egin, laakiin dushiisa iga muuqanaysa ma jirto.
Markii aad u gashay ma istaagay mise uu fadhigii baad kaga ugu tagtay kaga soo kacday miya?
Fadhigii baan ku tegey oon kaga soo kacay. Qofkana waxaa laga cabir qaataa waridaadow dhibta haysata qofku way ka muuqataa, waynu wada ogsoonahay. Dad in badan joogay baynu nahay dal, runaantii dad xidhayn arkay. Markaas dushiisa runaantii waxaa jirtay in baraha bulshada markaa youtube-ka, Facebooka inay jireen nabarro wejigiisa iyo madaxiisa lagu soo yani ka muuqanayo lahaa waa la dilay. Intaas inaan jirin ayaan ku cadaynaya.
Isaga ma tiri, ma weydiisay arrimahan kale laleeyahay waxbaa Etoobiya iyo magaranaysaa arrimahaas?
May, sidaan hore kuugu sheegay, wax waraysi dheera oo lala yeesho maxaabista ma jirto.
Waxaa jirta had iyo jeer, waxaa jirta warar kaloo iyaga lagu baahiyey. Sidaad hadalkan iminkaad sheegaysa iyo wararka la baahiyey isma laha. Waxaa jirta in la sheegayo Cabdimaalik gacmaha silsilad baa kaga xidhan, labadaa de silsilad baa kaga xidhan, qolka cadaabtaa lagu xidhay, wax noocaasa la baahiyey baa iyagana jira. Waxaas waxba kuma jiraan miya?
Waxaan kuu caddaynaya oon kuu sheegayaa Cabdimaalik, waridaadow, ninka Cabdimaalik waa nin dalkiisa u xiran. Runaantii waan wada ogsoonahay, dhib kastaba haysato ama ha laga gardarnaado ama ha runaantii gar ha lahaado, wax dhiba oo ciqaaba oo lagu hayaa ma jirto. Runaantii goobta xidhnaana sidaan hore kuugu sheegay waxay ahayd goob ah qof in lagu xidho oo faaka yacni dee bannaan u heli karayo oon dhibaato loo haysan. Waxaan hore kuugu sheegay inaa kitaab Qur-aan gacanta ku hayo oo Qur-aan akhrisanayo.
Dad badan hadalkaaga wanaagsan iyo wararka fiican aad ka soo gudbisay Cabdimaalik marka ay dhegeystaan waxay odhanayaan, weliba ay maqlaan inaad tahay askari, waxay odhanayaan afkii dowladdu ku hadlaya. Arrintaas oo aragta yeah.
Waridaada runaantii waxaa jirta dhalinyar fara badan oo aan dalka gudihiisa joogin oo aan awood u helin Cabdimaalik la kulmaan ama inay tagaan, oo wax kasta oo ay saadaan way jirtaa ama ay ku arkaan baraha bulshada rumaysanaya. Runaantii Somaliland waa dareemi kartaa, waan ku dhex noolahay. Aniga shakhsiyan aad wareysanaysa waxna qof baraha bulshada ku jira. Runaantii waxaa la aaminsan yahay, adiguna aad dareemi kartaa inay marka lasoo hadal qaado Somaliland loo aaminayo goob yacni dadka lagu dhibaateeyo, lagu jiro dilo oo la dhibo. Waxaan ku caddaynaya runaantii dadka dalka dibaddiisa ka jira aan adigana runaantii garabka kugu dhufteen inaanay dhibaatada intaasaa usii baarin Somaliland ka jirin, jeelasheeda ka jirin.
Cabdirasaaq, hadalkayga maad fahmin. Calaashan waxaan ku leeyahay dad badan markaad tidhaahdo ninkaas waa wanaagsanaa, meel wanaagsan buu joogay, kitaab buu akhrisanayay, meel waasaca buu deganaa, caafimaadkiisa waa wacan yahay, ee weliba aad horena u tiri askari baan ahay, dadka qaar waxay odhanayaan ninkan waa askari oo wuu baqaya, runta ma sheegi karo.
Waxba kama jiraan arrinkaa isaga. Runaantii anigu waxaan soo arko inaan soo gudbiyo oo bulshada inagu xidhan dhammaanteen aan usoo gudbiyo midaan ku qasbanahay weeye. Wax baqasho oo jirtaana ma jirto. Runtuna waa mid uu inagula dardaarmay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Runaantii saan kuu sheegi weye.
Ugu dambeyn, tolo goormaa maxkamadda la geenaya? 7da cishe rumaadku ma u dhamaatay?
Sidaan dareemaya ama ii sheegeen askarta goobtaa joogtay markaan weydiiyey xilligaas aan booqday oo ku beegnay maalnimadii shalayta ahayd, waxaa la ii sheegay hal maalin inuu harsan tahay xilliga la geenay maxkamadda.
Wax caddayna oo caddaana proof oo lagu haystaa ma jirta Cabdimaalik?
Runaantii kiiskaas isaga waxaan kuu sheegi karaa waradaadu inaan anugu dhibanaa ka ahayn, wax caddayna ama aanan garsoor ka ahayn. Waxaan kuu caddayn karayo xaqiiqa oo jirta ama arrinka lagu hayo uu yahay inaanan kuu sheegi karin.
Waan gartay. Ugu dambeyn, bulshada Somaliland ee ama Soomaaliyeed ee aada uga warwareysa Cabdimaalik Muuse Coldoon, fariin noocee aad u diraysa adoo ka faaidaysanaysa?
Farintaan u diraya waxa weeye runaantii wax wanaagsan inaan waxyaaba xaqiiqda ku saabsan baraha bulshada inuu soo gudbino. Waxaa jirta dad si qaldan uga faaidaysanaya kiiska Cabdimaalik oo ka dhigaya In loo haysto macno dil oo kale, waa dareemi kartaa qof gacmaha laga xidhay, dhex laga xidhay, meel mugdi lagu xidhay inay tahay kiis aad u culus. Sida aan xaqiiqda ama warka ku hayno ama aanu indhahayna kusoo aragno, Cabdimalik wuxuu ku xidhay meel runaantii uu qof dhibanaa ama qof yacni eedaysani aan idhaahde lagu xidi karo oon kiis adag loo haysanin. Sidoo kale waxaan caddaynaya inaan Cabdimalik Ethiopia ama Canada ama runaantii aan idhaahde meel kale inaan la geynin oo Somaliland ku dhex xidhan yahay. Insha Allah xaqiisana uu ku heli doono.
Sheekada Canada anoo fursadda ka faaidaysanaya waad xasuusisay, waxaa jira muuqaal dhawaan aan soo qaatay nin aada ugu ekaa Cabdimaalik oo aan baahiyey, arrintaasina been bay noqotay. Aniga laftigeyga ilmo Codoon aad baan u aqaanaa, kii ugu yaraa baanaan moodaya iska hooyada ahaayeen, laakiinse arrinta Etoobiya uun u caddee taa.
Waxaa jirta, Dakirow, runaantii ama wardaado saaxiib, inaan arrinkaas waxba ka jirin. Cabdimalik ku xidhan jeelka Madheera, runaantii goobtaas iyadaana uu si qof yacni eedaysana loo xidhay inuu xidhan yahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaqow. Insha Allah haddii xabsiga Mandheere lagu xidho waad soo booqan doontaa adoo askari ah. Waa ku salaamaysaa. Haye.